Isimadii aanu wada hadalay, su-aalaha waaweyn ay weydiinayeen waxaa ka mid ahaa: Majeerteen waxaanu ka filaynay arrintan inay dhexdhexaad ka galaan oo ayna dhexdhexaadiyaan annaga iyo, ma garanaysaa, beeshan Dhulbahantee. Waxaan marka fahmu lahayn oo yidhaahdeen halkay nabad ka geli lahaayeen ciidamay kusoo gurayaan, gaadiid bay kusoo gurayaan, waxa weeye awood ciidan bay meeshii keeneen. Sax, intuba way jiraan. Dowladda Puntland oo ku duushay beel ka mida beelaha reer Sheekh Isxaaq, sida Habar Jeclo ama Habar Yoonis, markay ku duusho laakiin qabaa'il ahaan aanay ugu duulin, dowlad ahaan aysan ugu soo duulin Somaliland oo aanay Puntland ugu soo duulin, maxaa la gudboon shacabka reer Sheekh Isxaaq ama beesha Isxaaq? Waayo, mowqifkaygu hadduu dhalinayo nabadgelyo xumo, xaq waxaanu leeyahay inaan ka tanaasulo si nabad yani loo gaaro. Talada teeda wanaagsan dadkeenna way dhibtaa, laakiin teedoo xumi horay kala boodana u qaataa. Isimadana waxaanu ka wada hadalnay inay fahmaan inaanay jirin diidmo la diidan yahay beesha Isaaq iyo nacayb inuu jiro, laakiin wixii ay samayn lahaayeen inay dada kalena sameeyeen. Anigu waxaan qabaa in Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo musdameedkoodaba in laga madaxeli karo ayaan qabaa, laakiin goormaa laga madaxeli karaa? Waa markii siiqaday fahmayaan wax loogu sheego.
Waa sheegtay midmadowga. Waxaan ognahay ama caalamka ama dadku in Laascaanood dusheeda ciidamadii Somaliland joogaan, duqayn badani dhacday, dibasho badani dhacday, la barakiciyey. Xaggee midmadowga ka jiri karaa? Dee Burco iyo Hargeysa waa nabad baynu odhan karnaa, dadka way wada muuqataa. Marka ina Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, muxuu yahay madmadowga kaga jiraa? Dad shacabay inay xasuuqayaan way tahay.
Salaadiinta oo waxa weeye qarankii xagga dhiga oo iyagoo dhaqana afkoodii dhaqanka ku hadlaya, lana hadlaya dhaqanka Harti, in mada lagu ballamo lagu wada hadli karo. Aqoontaan u leenahay xalinta khilaafaadka iyo saacaddoo saacatu ijaabo noqota iyo qalinka oo xagga Alla ka noqdo, idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaa noo suurtogalay inaan waraysi ka qaadano Suldaan Cabdicasiis Afguduud, ahna afhayeenka dhaqanka Puntland. Soo dhawow Suldaan marka hore.
Waa dhowahay.
Suldaan, ugu horeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa arrinta madaqada ka taagan ee xasaasiga aad nagaga biirin kartaa ee xilligan taagan?
Bismi illah walxamdu lilah, allahuma wafiqna min lima tuxibu watardaa, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa run oo mandaqada indhowaaliba waxaa ka taagnaa dhibaato. Shaqaaqo lama oran karo ee waxaa la oran karaa dhib baa ka taagnaa. Dhibtaasina waxay soo gaadhay bishii barakaysnayd ee Ramadaan ee Ilaahay isagu uu gaar yeeshay, addoommadiisana yidhi anaa ka abaalmarinaya, iyadoo bilahoo dhan Ilaahay uu leeyahay ayuu haddana bishaa isku gaar yeelay. Bishaa barakaysan bay la soo gashay dhibaatadu shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Sool oo ay muddo hadda 3 bilood ku dhawaad ay marayso arrinteedu. Runtii waxaan leenahay waa dhibaato ka timi qadarta, lama baajin karo, laakiin talaxumo aadanimay ku timi oo aadana talaxumo ka timi bay arrintaasi ku timi. Anigu waxaan ka soo jeedaa beelahan Harti. Ka beel ahaan weli kamaanu qayb gelin annagu dagaalka colaadda halkaa ka jirta, ugama qayb gelin colaad, laakiin waxaan uga qayb gallay oo aanu aragnay inay lagama maarmaan tahay inaan u sacayno nabadda iyo sidii nabad iyo isfaham looga gaari lahaa dhibaatadaas ka dhacday gobolkaas Sool, maadaama aanu dee dhinaca kana nahay oo aanu u dhalanay beelahan Harti, dhanka kalena aanu nahay dad xidid iyo xigto iyo xigaalo iyo dhaqanba wadaaga, aqoonna u leh dad ahaan iyo dal ahaanba, ama aanu odhan karno kaba soo shaqeeyeyba oo la soo shaqeeyey. Waxaan markaa aanu leenahay Linkiga isku xidhi kara in faham uu ka yimaado labada dhinac ayaanu aragnay. Soomaaliduna waxay tirahdaa ninka ragi intuu colaadda ka geli karo ayuu nabaddana ka geli karaa. Qoomiyadina dee meel isma wada raaci karto, in badan oo nabadda u sacaynaysa waa inala ka helaa. Arrintaa marka waxa weeye anagu sida aan haddaba caddeeyey weli qayb kama noqon colaadda, laakiin waxaanu qayb ka noqonnay ilaa iyo xad in laga gaaro isfaham.
Waa tahay.
Ilaa haddana waa ku guda jirnaa.
Waxaa tahay Afhayeenkii dhaqanka Puntland.
Puntland.
Dagaalka Laascaanood wuu sii baahayaa, waxaana la moodaa inuu meelo badan dabku sii gaadhayo. Maadaamaad afhayeenkii dhaqanka Puntland tahay, ma jiraa xidhiidh aad la samayseen madaxda dhaqanka Somaliland oo aad dhanka nabadeynta doorkiina ka qaadateen?
Runtii way jiraan rag isima oo aanu wada hadalay. Waxaana jirta faham darro baa jirta dhinaca shacabka ah ama system ahaan maamulka Somaliland ka jirta ayaa jirta oo aan weli cid ka qancisa aanay helin. Isimadii aanu wada hadalay su-aalaha waaweyn ay weydiinayeen waxaa ka mid ahaa, Majeerteen waxaanu ka filaynay arrintan inay dhexdhexaad ka galaan oo ayna dhexdhexaadiyaan annaga iyo, ma garanaysaa, beesha Dhulbahante ee Siciid Harti. Marka beesha Dhulbahante ee Siciid Harti waa beel ka mida beelaha Harti. Waxaan marka fahmu lahayn oo yidhaahdeen halkay nabad ka geli lahaayeen ciidamay kusoo gurayaan, gaadiid bay kusoo gurayaan, waxa weeye awood ciidan bay meeshii keeneen. Sax, intuba way jiraan. Intuba way jiraan, laakiin maxaa keenay inay fahmaan weeye beel la yidhaahdo, tusaale ahaan haddaan usoo qaato dowladda Puntland oo ku duushay beel ka mida beelaha reer Sheekh Isxaaq sida Habar Jeclo ama Habar Yoonis, markay ku duusho laakiin qabaa'il ahaan aanay ugu duulin,
Dowlad ahaan.
Dowlad ahaan aysan ugu soo duulin Somaliland oo aanay Puntland ugu soo duulin, maxaa la gudboon shacabka reer Sheekh Isxaaq ama beesha Isxaaq? Maxaa la gudboonaan lahaa? Waxaa la gudboonaan lahaa in ay difaacaan, gacan siiyaan, u hiiliyaan yani beeshaas reer Sheekh Isxaaq ee lagu soo duulay. Marka beelahan ay hadal hayaan oo Majeerteenka, Warsangeliga, Dishiishaha ee qabaa'ilka ah, Siwaaqroonta, dadkan la hadal hayo, Cali Saleebaanka oo Majeerteenka ah, beelaha Harti, Harti ahaan bay ugu gurmadeenoo wixii ay yeeli lahaayeen ayay yeeleen. Isimadana waxaanu ka wada hadalnay inay fahmaan inaanay jirin diidmo la diidan yahay beesha Isaaq iyo nacayb inuu jiro, laakiin wixii ay samayn lahaayeen inay dada kalena sameeyeen ee dowlad ahaan Puntland ahaan aysan ugu soo duulin. Sidaa darteed wixii aad samayn lahayd adigu dee qayrkaa lagulama yaabo. Way ka qanceen.
Markaa Sultan, ma muuqan kartaa dhaqanka doorka ee ay ku leeyihiin Somaliland ma mid dowladooda ay ka cabsi qabaanba mise waa mid ay gudan la'yihiin?
Way u muuqata arrintaas markii aan aada uga hadalno iyaga way u muuqatay, wayna ka qanceen markii aan kala hadlay, waanu arrintaa ka wada hadalnay. In fact way ka qanceen oo way ku qanceen jawaabta aan siiyey. Ha ku qancaan, laakiin iyagii waxay mar walba haddana eeddii ay saarayeen fahamlaan kaga imanaysa dhinaca madaxda dowladda oo madaxweyne Muuse iyo
Macnaha fasir, macnaha waa awood uma laha inay waajibkoodii gutaan.
xukuumaddii Dhinaca xukuumadday ka gutaan oo faham dhinaca faham la'aan dhinaca xukuumadda ah, dhinaca xukuumadda ah bay tabanayaan.
Waa gartay. Sidee markaa doorka dhaqanku qabaa'ilka halkaa degan ay u gudan karaan waay?
Aniga marka shaksi ahaan taa isimadu ay qabaan oo ay ugu qancinayeen waan ka aragti duwanahay, oo waxaan ka aragti duwanahay xilligii Caare iyo ay hayeen Somaliland waxaan joogay anigu Hargeysa. Waxaan dhex fadhiyey salaadiinta dhaqanka. Waxaan ka ahaa suldaanka qaranka. Waxaan xasuustaa iyadoo markaa Boqor Cismaan Maxamuud Maxamuud Buurmadow la yidhi ma soo geli karo Hargeysa, oo madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay isku raaceen hadduu soo galo waa la xirayaa.
Shir baanu qabsannay, hotel baanu tagnay, salaadiin badan baanu ahayn. Waxaan isugu tagnay inaan cid wax ka geli kadhaa jirin colaadda ka taagan gobolka Sanaag ee Caare iyo ku aadan Somaliland, ama haddii loo dhigo beeshan Muuse Abokor ee Biciido iyo Sacad Yunis, inuu xidho u yahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow.
Waxaad ugu tagtay madaxda Somaliland?
Annaga dhaqankaabaa isu tagnay, aniga iyo nin la yidhaahdo Suldaan Shaar Case, Suldaan Maxamed. Waxaan ku adkaysanay inay lagama maarmaan tahay in Buur Madow la keeno haddii la doonayo in faham laga gaaro arrinta, ma garanaysaa, gobolka Sanaag ee Caare taalla. Meeshii baa guddi laga diray madaxweynaha iyo waxaa loo diray xukuumaddiisa. Markii loo tegey, go'aankiina loo geeyey, way qaateen, way qaateen.
Si fiican.
In fact, isla goobta anagoo fadhinaan Boqor Cismaan Maxamed Buurmadow la hadalnay inuusan Isniinta ka dambayn karin uu soo dego. Wuu yimid, gurigiisii baanu geynay, halkaasaanu timir iyo caano geel galabtii ku cabnay. Habeenkiiba wuxuu ballan qaaday ergada tegeysa wax allaale wixii ku baxaya inuu isagu qabo, wax allaale iyo wixii jiifa oo meeshaas, magaranaysaa, laga gelayana inuu qabo. Nin ganacsado ahaa oo isla jifida ahaa. Halkaasaa laga galay markaa arrintii. Halkaasaana waxaa loo guuray Ceelafweyn. Halkaasaana waxaa lagu gaaray nabadayntii
Waa tahay doorta Markaa sartu xaggee ka qurusan tahay nabadayn dhaqankiina Harti aan idhaahdo iyo Somaliland, maadaama saa aad ugu fara dhuudhuuban tahay, ma isku dayday inaad arrintan xal loo helo?
gobolkaas. Yes, qoladan anigu waxaan qabaa in Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo musdameedkoodaba in laga madax heli karo ayaan qabaa. Laakiin goormaa laga madax heli karaa? Waa markii siiqaday fahmayaan wax loogu sheego.
Siiqada see wax loogu sheegi karaa?
Ay fahmayaan markii wax loogu sheego. Madmadowga jira ama waxyaabaha ay xog la'aanta ka yihiin markii miiska lagala fadhiisto ee laga wada hadlo, sidii tiyaaba ay nooga qaateen inay tanna u qaadan karaan.
Sultan, midmadowga waa sheegtay. Midmadowga waxaan ognahay ama caalamka ama dadku in Laascaanood dusheeda ciidamadii Somaliland joogaan, duqayn badani dhacday, dibasho badani dhacday, la barakiciyey. Xaggee madmadowga ka jiri karaa? Dee Burco iyo Hargeysa waa nabad baynu odhan karnaa, dadka way wada muuqataa. Marka ina Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, muxuu yahay madmadowga kaga jiraa? Dad shacabay inay xasuuqayaan way tahay, see kula muuqtahay?
Weli madmadowgaasi waa jiraa.
Cadee madmadowga.
Madmadowgaasna wuxuu ku habboon yahay inaanu iyaga miiska ka wada fadhiisanno oo aanan warbaahinta hadda aanan u marin, laakiin aanu masraxa ka wada fadhiisanno, ka wada hadalno, tusno, ku qancinno ayay u baahan tahay. Tana waxa weeye ciidamaha jooga meesha dhinaca salaadiinta dhaqanka ee Somaliland waxay adeegsanayaan had iyo jeeraale markay hadlayaan ereyga qaranka, qaranka, ereyga qaranka.
Wanaagsan.
Laakiin iyagu ma adeegsanayaan annagoo dhaqanka ah iyo haddaanu nahay salaadiinta dhaqanka.
Isku milan baa jira miya macnaha?
Haddaanu nahay, absolutely, inay u hadlaan. Markaana ay dhaqanka Harti iyo kan Siciid Hartiba siday u hadlayaan oo iyaguna ugu hadlayaan dhaqanka Harti, ama annagu baan ugu hadlayno oo leenahay dhaqanka Harti, inay istaagaan dhaqanka, waayo annagu Puntland ma taagnin. Puntland waxay istaagtay, annagu musdameed baanu nahay.
Si fiican.
Laakiin annagu waxaanu taagannahay dhaqanka Puntland haddaanu nahay, dhaqanka haddaanu nahay dhaqanka Harti ama dhaqanka Siciid Harti yaanu taagannahay.
Si fiican.
Iyadana waxaan leeyahay halka salaadiinta layska biyo diidan yahay oo kuwaasina aanay fahmin, dee waxa weeye marka qaranka ay istaagaan, dhinacan kalena jawaabta taalla waxa weeye ciidamadiina naga dulqaada, ciidankiina naga dulqaata, iyo haddii allihiin alla yahay ciidankiina naga dulqaata. Waa jawaabta qaranka oo ereyga qaranka.
Si fiican.
Markaas salaadiinta oo waxa weeye qarankii xagga dhiga oo iyagoo dhaqana afkoodii dhaqanka ku hadlaya lana hadlaya dhaqanka Harti, in mada lagu ballamo lagu wada hadli karo, la wada hadlo
ayay ku habboon tahay.
Ayay ku habboon tahay, oo waa sida ay xaqiiqadu tahay, aysanna ka fursanaynin. Laakiin jawaabta taas jawaabteedu mar walbaba saasay u dhacaysaa. Dhinacaasna waxaan isleeyahay dee shalayba xargageel ma wada xidhaan, haddii xidhaan ma wada xijaan.
Boqor Cismaan Buur Madow iyo ways hayeen mar walba xukuumadda Muuse Biixi. Inta badanna xal buu u ahaa, intaan waan ka garanay waxyaaba badan oo ka jiray macaamilada uu la leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhaqankooda iyo xaqiiqatan runta lagama tago, waana sababtaan ugu adkaysanaynay. Waxaan isleeyahay marka Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo xukuumaddiisuba haddii ay helaan madmadowga aan ogahay ee jira, miiska wax kala fadhiistaa, inay ku qancayaan, xaaladduna ay ku soo dhammaan doonto nabad iyo isfaham, lana baajin karo dhiigga dadka muslimiinta ah ee daadanaya.
Suldaan, madmadowgaas wax ma nooga ifin kartaa?
Waxaad igu dirqiyeysaa inaan hawada mariyo. Marka waxa weeye hooskeeda iyo geedkeeda iyo galaheeda.
Waa tahay, kol hore- Ayada waa tahay. Kal hore waa tagtay gobolada Somaliland ama Waqooyi Galbeed, Hargeysa. Waa lagu soo dhaweeyey runtii, dadkuna dee xantaada macnaha waa laogyahay, respect xagga lagaga hayo dhinac labada dhinacba, Puntland iyo Somaliland. Ma isleedahay waad ku guuleysan kartaa doorka nabadeed haddii aad u tallaabo qaado oo aad arrimahaas eegto?
Wallaahi dee wax waliba ahel bay leeyihiin. Idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Waxa weeye hadduu Ilaahay doono waxba kuma aha, shimbirna waa iga soo dhigi karaa. Nin reer Soola baan ahay anigu, hayb ahaana dee nin waxaan ahay ah Majeerteena oo Maxamed Hartiya. Waan inay kuu caddaynaya inaanan weli ka qayb gelin colaadda gobolka, laakiin nabadeeda aan ka qayb galnay, iyadoo aniga ilmahaygu ay ka soo qaxeen gobolka Sool.
Sool.
Ha, ay Laascaanood ka soo qaxeen aniga carruurtay.
Way soo qaxiyeen.
Ay soo qaxeen oo ay soo qaxisay dowladda Somaliland. Weli waxaan u sacaynaynaa oo ka shaqaynaynaa waxa weeye nabadda. Marka waxay ku xidhan tahay aqoontaan u leenahay xalinta khilaafaadka iyo saacaddoo saacatu ijaabo noqota iyo qalinka oo xagga Alla ka noqdo. Idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, wixii uu Alla doono isaga ahaysiiyaa. Marka waa isleeyahay ehel waa u ahay, waayo dhinacaasna waan fahmaya, waan afgaranaya, dhinaca iyagana waan afgaranaya, labada dhinacba markaa waan ahay, waan afgaranaya.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.